Mudane madaxweyne, anigu maadaama la yidhi bahda caafimaadka ku hadal afkeedii, mudane madaxweyne, bahda dhammaantood waxay horta heegan u yihiin inay garab istaagaan ciidamadooda iyo dowladooda, inay garab istaagaan, naf iyo maal bay u huraan, har iyo habeen ay u soo jeedaan oo aysan wax Alla abuurtay aysan ka hagran. Xilli kasta oo loo baahdana ay heegan yihiin, xilli kasta oo ay noqotoba inay diyaar yihiin. Waa taas, waa insha Allah waa diyaar. Bahda caafimaadka dowladda Puntland, mudane madaxweyne, waxaa jira qorshayaal soo socday oo saddex jeer dhicisoobay baa jira, oo saddex jeer oo aan isku darin naga dhicisoobay, oo u baahan nidaam yar oo xagga dowladda la xiriira. Waxaa jira niman dhakhaatiira oo sanad kasta, sanadkii shan shan bay ku bilowdaan, 10 baa lagu xijiyaa, 15 baa lagu xijiyaa, 20, ilaa ay intii aad rabto baa lagu gaarsiinayaa, oo xagga takhasusaadka lagu siinayo oo dowladdan jaarkan ay Etoobiya ay bixiso, laakiin u baahan casumaad dowladeed, dadka imtixaanka qaadaya halkan inay yimaadaan, oo nagu adkaatay inaan dhowr jeer adiga iyo waxaa laga yaabaa dee annagana waxaa laga yaabaa inuu gaab noo dhexeeyo, waxaa laga yaabaa inaanaan ku soo gaari karin. Arrintaas waa arrin jirta. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa arrinta in wax laga qabto. Dadkii bilaabay 140 qof baa sanadkii dhoweyto la siiyey oo takhusaas ilaa iyo PhD ah. Waa bilaash. Dadka adiga xitaa qoranaya fiildiyada u baahan tahay: war kan qalliinka iisii, kan qalliinka wadnaha iisii, kan keliyaha ii bar, kan wadnaha ii bar, wixii aa u baahan tahay waa ku qoranaysaa. Waa bilaash, $1na lagaama rabo, ma garan. Laakiin caqabaddan haystaa waa maxay? Annagii iyo dowladdii waana loo dhexeeyaa. Dadkii noo dhexeeyana maaha dad go'aan gaari kara. Mudane madaxweyne, fursaddii 3 sanay naga dayacantay. Sanadkan bisha sideedaad bay dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, 25 dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarada Puntland usoo baxday in fursaddaa looga faa'iideeyo. Tirada dhakhaatiirta imtixaanka gasha hadday badato, tirada waa lagu badinaya. 100 markay gasho waxaa lagu siinaya 30. Hadday 200 gashana waa laguu laba jibaaraya. 300 hadday gasho waa laguu sii laba jibaaraya. Lacagta ku baxaysa waa qiimaynay, gebigeedu $10,000 ma dhammaa, laakiin nimanka waxay u baahan yihiin invitation, jaamacadii imtixaanka qaadaya, profesoradii hadda yimaadaan. Mudane madaxweyne, taa waa qodob. Qodobka labaadoo jira, mudane madaxweyne, waxa weeye, qodobka labaad, mudane madaxweyne, jira waxa weeye, annagu waxaanu la'nahay, mudane madax, waxna kala hagaan oo waxa weeye medical councilkii la magacaabay oo dowladdu ugu talagashay sharciga iyo nidaamka caafimaadka inuu kala hago, mudane madaxweyne, meeshu ka baxay. Saas aawadeed aniga oo dhakhtara iyo nursingka iyo farmasigii wax shuruucdii lagu kala haga ma leh. Waxaa weeye haddaan bahda caafimaadku la xakamayn oo mid walba meeshiisa lagu xakamayn oo xaqa dowladda laga qaadin oo xaqa uu leeyahay la siin oo xaqa shacabka la siin, wax u kala hagi karaa, mudane madaxweyne, ma jiraan. Councilkaana waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad noogu dhiibto dad ehelkeediiya oo aan meel private sectorka aan ka shaqayn oo cid gaara u danaynayn, laakiin qof ama retired ah ama muxuu ahayday si kale maarata aqoonta caafimaadka bartay, laakiin kartidii iyo aqoontii leh oo sharciga iyo nidaamka dawliga nagu hagi kara, annagana na kala xagi kara, dowladda xaqeediina keena. Waad garan kartaa bahda caafimaadku intay gaarsiisan tahay iyo intay leeg tahay. Mudane madaxweyne, ganacsiga iyo dhallinyarada, mudane, waxaa jira caawa Ilaahay inaguma keena qof ina ka midoo halkan fadhiya hadduu wadnaa xinjir yar ka gasho, mudane madaxweyne, meesha ugu dhow oo lagaga saari karaa waa Muqdisho. Ceeb bay inagu tahay. Dad maal gashadanaya waa jiraan, laakiin, mudane madaxweyne, caqabadda haystaa waxa weeye ganacsiga qaybtii waxay u baahan tahay sharci ilaaliya oo inaan wax la mida muddo 15 sano, 20 sano ah sameyn, macnaha inaan mid laga daba samayn karin uusan jirin, oo policy dowladeed oo ilaaliya uu jiro. Qolka lagu sameeyo wadnaha xinjirta ku gasha $1 million buu jooga. Halka qol inta lagu qalabeeyo 1 milyan dad la diyaaraa jooga, waayo halka qof xinjirta laga soo $5,000 baa laga qaadaa. Ciyaar ciyaar ma. Laakiin waa maxay wuxuu qofku ka baqayaa? Mid la mida in laga dul sameeyo berri, ilaa dadkeena waa taqaanaay. Marka, mudane madaxweyne, waxaan u baahnay ganacsiyada qaybtooda waxay u baahan shuruuc gaara in laga soo saaro. Waana kaaga mahadnaqaya inaad samayn doontana, waa rajaynaya. Geesinimadeeda iyo kartideedana, mudane madaxweyne, waa leedahay. Laba daqiiqo ugu dar. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira oo iyadina aada muhiim u ah oo aan rabaa inaad wixii hadda ka dambeeya ku talaashid. Madaxtooyada iyo bulshada waa loo dhexeeyaa, waa la isaga kiin warramaa, laakiin waxaan rabnaa arrintan inay soo noqnoqoto oo adiga bulshadaada isdhex timaadaan. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha wasaaradaha u shaqeeya iyo adigu fakerka aa kala haysataan inuu gaab weyn idin dhexeeyo oo aa cidka iyo dhulka kala joogtaan. Waa maxay sababtu? Waxaa laga yaabaa macnaha dhibaatada imaanaysa waxa weeye adigina xiriir toosa oo madaxtooyadii lama laha.
Meesha ay joogeenna waxaa laga yaabaa inay xuun saluugma iska jirto. Waxaa la rabaa marka, insha Allah, madaxtooyada iyo population iyo bulshada dadka u dhaxeeya inay noqdaan dad dadkii la shira, inform gareeya, bahalkareeya, ka shaqeeya, wacyigeliya dadkii, oo dadkii maaragtay iyo bulshadii si sumcaddii loo hagaajiyo. Ilaa Puntland waa meeshii looga talina, waa kan markay hagaagsan tahay oo anu waa meesha ku kalsoonay oo baalkii oo dadkii isla shaqaynaya baa uu hagaagi karaan. Mudane madaxweyne, shaqa la'aan waa jirtaa, laakiin madaxweyne, dhalinyarada caqabadaha haysta waxaa ka mid ah jaamacad baa laga soo baxaya, laakiin jaamacadda sida loo bartaa loo baahan yahay, shaqadana in loo barto. Qofku shaqa la'aantu waa yaraan lahayd hadday dadku xirfadda lahaan lahaayeen, kartideedii lahaan lahayen. Anuu hadda tusaale ahaan dhakhtar baanay, sax, laakiin haddana dhakhtarnimadeedu waxay iga baahantay khibrad, waayo aragnimo, sacrifice inaan sameeyo 5 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, inaan maaragtay dadaalo oo khibrad kororsado, waayo aragnimo kororsadaan u baahanay. Laakiin isla markiiba ma gaari karo inaan markiiba maaragtay dee shaqo helo, waa laga yaaba inay adkaato. Marka dadkan ay xirfadaha ku dadaalaan oo xirfadii ajnaanib baa haysata. Nin ajnabiya meel u dirsanaysaa, gidaar yar buu kuu rajinayaa, 3000, $4,000 buu kaa qaaday intuu hal qol kuu hagaajiyo. Marka dhallinyarada waxaa loo baahan inay shaqaystaan, oo shaqadii sideedaba shaqada waxa ugu fiican middaa u dhididid oo boor u yeelatid oo nuurad u yeelatid oo adiga dhan mataqaanaa farahaagu ay boor u yeeshaan, habeenkiina aad xaragootid, laakiin bishii 4000, $3,000 ay kusoo gasho, laakiin aad 200 oo qaadatid maanta dhana mataqaanaa wixiiba bajaaj kaaga dhammaato, dee xal ma noqonayso. Ta codsigayga ugu muhiimsan, mudane, waxa weeye, mudane madaxweyne, bahda caafimaadka, medical councilka, insha Allahu tacaala xildhiba xilligu ka horreeya, mudane madaxweyne, inaan noo macoodo waa jeclaan lahay, si sharci iyo nidaamna kala haga aan u yeelano oo wixii naloo kala nidaamiyo oo wixii la kala hagaajiyo. Mudane madaxweyne, bahda caafimaadkana insha Allahu tacaala waa rajaynaya insha Allah qodobka ah sanad kasta ay dhakhaatiirtu helayaan ina loo hirgeliyo. Waxaan kaloo rabay insha Allahu tacaala inaan kusoo koobo insha Allah kuna soo gebagabeeyo ganacsiga iyo fursadihiisu dhallinyarada waa u furan yihiin. Fikradda waa sax. Haddaye walaale wuxuu yidhi adiga ha lagu aamino si lagu maalgashado. Macnaha haddaan adiga lagu aamino shakhsiyadaada inaad waxaan wadi karto, nina ku aamino. Waxaan hadda ogahay magaalada nin joogo bishan ilaa 2 bilood ka bacdi nin kambani, nin dhallinyaro ah oo aan $1 haysan, laakiin aasaasay kambani $750,000 ay ku baxayso. Waa nin dhallinyaro ah, $1 laakiin ma haysto. Muxuu sameeyey? Fikrad buu keenay, niman buu ka gaday 200, 100, 150, nimo wax buu keensaday, laakiin fikraddii uu hirgeliyey. Maalinta uu furaya insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaan idiin yeeri doono. Ilahay idinka insha Allah aan ka soo qaybgeli doontaan.